Diyaargarowga munaasabadda Ciidul Fitriga oo saacado kooban ay ka harsan yihiin ayaa laga dareemayaa suuqyada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Suuqyada lagu iibiyo dharka, kabaha iyo waxyaabaha macmacaanka ah ayaa xilligaani ah kuwa mashquulkooda aad u badan yahay. Dadka ayaa ku howlan wax kala iibsiga iyo u diyaargarowga munaasabadda ciida. Ganacsatada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxay iga warbixiyeen u diyaargarowga munaasabadda ciida.
Dhan alaabal gado, dhar suursadahoy, iyaalkii kabo laga gadahoy, ilmo aawsho ku ooyoy, waa kay sida walan jeer.
Wa antum bikheer. Waxaan ku jirnaa dabaaldega ciidda, maasha Allah, ciidulfitriga. Hadeertaan waxa ujeedin hadeertaan buskudkii iyo xawladii, laakiin macnaha sicir barar oo macnaha xagga dhinacan oo waxyaalaha sida oo qaalka u naqda maahane wax kaleeta hadeertaan macnaha.
Waxaa u diyaar garooweyn hadduu Ilaahay yiraahdo inaan ciiddii maalinta berita hadduu Ilaahay yiraahdo sidii aan uga qayb qaadan lahayn dabaaldegeeda. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa TV-ga caalamiga ee Horn Cable oo jaanis noo siiyey in aan ka qayb qaadano maanta, nagala qayb qaato ciidan ku aadan ciidda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan sanadkiisa xiga inaan Ilaahay bashbash barwaaqo. Farqi weyn aa u dhexeeyo ciidihii hore. Wallahi waxaan ka hadli karaa oo waxay tahay aniga weligeyga waxaa waye waxaan nasiib u yeeshay inaan ciidan aan ku ciido Wanlaweyn. Ciidihii hore waxay iiga duwan tahay waxay tahay waxaan ku ciidi jiray Muqdisho. Maanta waxaa imaaday magaaladeedii aan joogaa, dadkii aan la ciidaya, asxaabtii hore, dadkii hore. Marka alxamdulilah aad ugu faraxsanahay. Waxaa waaye shucuur gaar ay ii xambaarsan tahay markii loo fiiriyo ciidaha kale, way iiga duwan tahay, mid khaas ay ii tahay.
Dhanka kale, dadka danta yar ayaa waqtigan wajahaya duruufo aad u adag, ayagoona aysan awoodin wax ay ku ciidaan xilli guud ahaan dalka uu saameeyay abaaro baahsan. Raxiim Yuusuf Maxamed, Rasmi Ruuxi, telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.